Roobab dabaylo wata ayaa ka da'ay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona inta badan ay saameyn ay ku yeesheen dadka deegaanka. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo jeedinaya waryaheena Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Roobab dabaylo wata ayaa ka da'ay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, iyagoo xiray isku socodka dadka iyo gaadiidka. Roobabkan ayaa biyo badan dhigay gudaha magaalada Dhuusamareeb. Maamulka magaalada Dhuusamareeb ayaa ku howlan sidii wax looga qaban lahaa daadadkan kusoo rogmaday magaalada Dhuusamareeb. Guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Cali Geedi, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay wax ka qaban doonaan daadadkan kusoo rogmaday magaalada Dhuusamareeb.
Xoog badan oo dabaylo badan wata. Awal maalmo dhoweed oo dhan roobkaas wuu da'ayay, khasaaro naf iyo maalba lahu geystay, dadaa dhintay, guryo badan baa dumay maalmo dhoweed. Haddana xalay mid dabayl badan wataa yimid, magaaladii qayb badan oo kamida waa laga guuray, guryo badanna waa dumeen, kuwo kale dadkii waa ka barakaceen. Dadkii awal runtii barakacyaalka ahay oo maalmahan aan booqanaynay meeshii xataa ay maaragtay joogeen, ayaguna way kasii guureen. Marka dhibkaas ayaa jira. Howlahaasaan maanta marka annagoo dhan haddaan maamul nahay iyo shacabka iyo dadweynaha magaaladoo dhan, sidii bal magaalada biyahan aan u suurtagelinayn inay magaalada biyuhu ka baxaan, shaqadaasaan aan runtii haynay. Waxaa dhibaato ah, hadda ka hor hay-adaha samafal iyo dad u shaqaynaya waxay yidhahdeen biyahan magaalada ka bixinaynaa. Markaasi biyihii waxay sameeyeen magaaladii dhexdeeday soo godeen. Injineerkii hawshaas ka shaqaynayay miyaa xumaay ma garan kara si wax yihiin. Biyihii marka magaaladii kusoo dhex laabanaya, markii la rabay biyaha in dhanka shishe loo foorariyo oo ay magaalada ka baxaan, meeshii magaalada dhexdeeda la goday, meeshii biyuhu ku bixi lahaayeenna buuraa laga dhigay. Taas darteed marka waxay sababtay inay biyihii magaaladii kusoo laabanayaan. Hadda annaguna runtii tabar uma lihin hadda inaan maaragtay helno biyaha, inaan si xooga u saarno oo aan kanaallo waaweyn qodno oo biyuhu ay ku shubmaan, aana dilaacino meelo xurfadaha biyuhu ay maaragtay ay ku nastaan. Marka waxaan rabnaa inna laga gacan siiyo sidii maaragtay xurfado biyuhu aadaanna loo qodi lahaa, kanaalkii weynaayoo biyuhu mari lahaayeenna loo jeexi lahaa. Intaas ayaan codsanaynaa. Dadkana macnaha waxa waaye hadda kolleyta guryona waa dumeen, dadna waa maaragtay barakacay.